Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tubkani daawanaysiin waa Koko Buule. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay airport. Airportkaan joogaa maanta, waxaa u socdaa safar. Asxaabay, safarka aa u socdo adinkaa meel ka rabaa meesha aadooy inaad sheegtiin. Safaraa u socdaa, magaalo kalaa u socdaa, wadan kalaa u socdaa. Waxaan ka rabaa inaa qiyaastiin before videogan aa arkin meesha u socday, qofka dadka surprise kugu socdo intaadan arkin waxaa rabaa inaad soo qiyaastiin. Qofna ilama socoto. Awalka horeeto feelingkan feelingyaasha hore wuu ka bedelan yahay. Marka Malaysia kasoo baxaya, walaalkii ay la socday. Marka dalxiisyada gobolada uu aadaye, walaalihii ay la socdeen, but this time qof ila socoto male, keligiiyaa safar weya.
ምን ያክል ደቂቃ?
Finally Ethiopia imaaday. I'm not gonna tell you meesha u socdo. Waxaa rabtid waa imagine garaysan kartiin. So waa kana hotelkayga hadda imaaday. And next flightka meesha kaleeta u socdo waxaa ka dhiman 8 saacadood. 8 saacadood ah hotelkan jooga, waa ku nasanaa, waa seexanaa, kadib aan next flight qaadanayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Finally diyaaradii labaad aa kasoo degoyaa la marooya. Hal diyaarad bisa ii dhiman this time. Hadaayo waxaa dheh my last destination aa u socdaa, laakiin yani maybe waa isqaldaa laga yaabaa, ma fahanteen? So marka hadda airportkii labaada hadda marooyaa, hal airport ii dhiman and that's the last. Meesha u socdo markaa tagaayo hadda waaye. So diyaaradda kaleeto aa qaadan doonana maxaa ka dhiman? One hour. Okay, one hour kaneetiya meeshaan ku hangaad gareynaa, meelahaan iska babaashaala, iska boodboodaya, and then after that waxaa tageynaa meesha u socono. So missionkan waxaa waaya mission surprise eh. Hadduu iga khasaaro videogan ma arki doontiin, laakiin hadduu iga khasaarno missionkan saa rabo oo u dhaco yah, videoga waa fiirsan doontiin asxaabta. Finally destinationka soo socda waa imaaday. Gaariyaa saaranahe, madow waay yaa maleeno sii qof gaarigooda inuu yahay.
Welcome back, Coco. Jinni baa soo cuntada.
Jinni baa soo cuntay.
Dadka saas u gidgidoosaa saas. Dudub waxaad duweysidnaa.
Anyways, haddaa warnii sheegi karaa surprise-ka maanta oo dhan hebelo hebelo mee hebel oo soo socda, Malaysia oo soo socday. Surprise-kana still wuu jiraa.
Waa dhiman yahay.
Ah, waa dhiman yahay. Dadaa maanta magaalada ka baxeen, magaalada mala joogo, cid la waaye.
Anaga kor tagaa.
Meeshay aadeen yah allow kortaga. Soo isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Saaki waagu noo barya, alxamdulilaah. Xalay ani arrimaheen waxaanay dhahana safar kalaa beri loo socdaa, beri markaa safarkeena galeena nii sheegeynaa. So xalay yacni excitingka ahay oo aa ku seexday iyo saaki markaa soo kace saa kusoo kace laba waxay kala yihiin, because of hadda realityga soo dhow ma kasteen, xilligii aad dadka la kulmi lahaa aa soo dhow. Aan had baan yeel sheegaa maadaama aa yacni asxaabtay tihiin oo maanta oo dhan niisoo wareerinaya oo niisoo aslan already waa fahanteen, waa nii ogaa inaa fahanteen, laakiin Saamiyo ayaa darteed aa surprise ugu imaaday. Maxaa la sheeg sheekadan asada ila og iyo arrimaheena, maxaa la dadka kale dhan ma ogaan, yacni qof og inaa imaade ma jirto. So asadaa usoo sheegay, waxaa dhahay asadoo Saamiyo aa rabaa inaa surprise u sameeyo maadaama ay 500K subscribers, half million ee 4 bilood ay ku gashay, wax caadi maahan saaxiibtay. So marka waxaa dhahay qasab waaye inaa imaado. So ani Asad waa isku ogeen, ay aadeen oo trip ay u aadeen, binaanay aadeen, shalay ay baxeen. So anigana shalay markay baxaayeen aan Xamar diyaarad kasoo qaatay. So xalay aa imaaday yaa xalaa imaaday. Had feelingka wallahi billah, I don't know what I'm feeling.
Weligey allahay surprise saan camal eh ma sameynin yacni. So I don't know. I hope videoganeyd surprise-kii ugu fiicnaay oo qof uu sameeyo inuu noqdo, insha Allah. Asxaabta, waa isla soconeynaa, waa isla arkeynaa. Maxaa la sheeg, ani arrimaheena israacooyna. Hadda tikidaa noo jaran, diyaarada raacooya. So markaa tagno, insha Allah, Asad waa isla sii xiriiri doonaa jidka intaas. And I hope, I hope, I hope, I hope inuu surprise-kaneed oo suurto galo oo surprise fiican oo khatar oo noqdo, insha Allah.
Alxamdulilah, airportka waa nabad imaanay. Wah, kokodaa, bismillah, borsookiidaa dabsabee teeda moodaa borsee mooda, maasha Allah, waa fududaa wallahi. Namar, namar, namar keenkaa qaada culeys waaya.
Saamiisa isku arkeena ma arki kartid. Soo fiirso. Finally waa soo qaatay tikidkayga. Waxay diyaarad baxdaba waa kana koko way socotaa. Arkeenaasay wax noqdaan. Let's go. Laba hal mar ee diyaaradda iga tagta, this time cashiraa qaateno. One hour ayadoo dhiman tahay diyaaraddeeda check-inkeeda yaa aa soo baxay. Maxaa babaxaray saaq iyo orod igeliye mabka bix geliye. Finally diyaaradda ugu dambeys oo binaan aan ku tagay aa raacuyaa. Mac salaama. Asadaa gaari ii dalbaa sugooyaa, guys. Gacmaheesa u qabow yihiin. I wish inaan ii taabsiin karo. Waa naxsanahay. Anyways, asxaabta, gaariga ilaa hadda sugooyaa, wuu soo daahay. Meeshaan iska fadhiyaa. Abo aniya, abo aniya. Finally gaariga wuu ii imaaday, guys.
Miss, I think your order has been cancelled.
Yes. Really?
Akbar, Masya Allah ya. Juga
Xaafadda u dhoway hadda.
Doa Yang kita harap, Masya Allah, itulah kebaikan yang kita terus berikan kepada manusia paling berjasa kepada kita.
Xiriisa ii dhiman. Walahi bilaa waa sugi la-ahe, inkastoo aan jeclaan lahaa dadka dhan inay hal meel isla joogaan maanta.
Baik, saya pun tak nak berlengah lagi, Ustaz.
Way dhici weysay. Maxaa la dhahaa, Saamiyo, Sundus, Kiki, Ladan iyo Asad aa hal meel joogaan.
Kita berada di Pesta Buku dan mungkin rakan-rakan yang mendengar di radio, yang menonton di FB Nakkan ya, bagaimana agaknya ilmu di satu pihak lain, kita di pihak lain, supaya kita dapat membina jambatan dengan ilmu.
Dadkii kale dhanna KL ay joogaan. So muhiimadeena koowaad waxay ahayd, inkastoo dadka dhan aa u wada xiisay, laakiin muhiimadeena koowaad waxay ahayd Saamiyo inaa farxadeeda la qaato oo half millionka ay gashay oo ula celebrate gareeyo.
Bagaimana kita nak dapat ilmu, Ustaz? Dan ilmu tersebut adalah ilmu yang bermanfaat.
Ayada darteeda tikid usoo jartay, Malaysia u imaaday anoo howlo badan ii yaalaan, waa ka ahaan waayey. So muhiimadeena hadda Saamiyo waa Saamiya arkeenaa. I hope dadka kaleetana insha Allah beri aan beri dambe markaa laabto ayakana la kulmi doona, inkastoo kulligood aa wada sugi lahaa inaan la kulmo, laakiin waa ka xumee. I'm sorry. Saamiyina u horeysa waaye, laba dhinacba hal dhinac le inaa la aado qasab waaye maano. So I can't wait Saamiya arkaya.
Baqaarila, baqaarila. Wow, wow. Ilaahay buu nabad keen. Ilaahay buu nabad keen kan boorsada. Ilaahay buu nabad keen. See tahay?
Wadnaha ii boodboodoy, baahida i hayso, gaaskii u kacsan. Ilaaha loo sheegtaay.
Alxamdulilah.
Saamiyigey.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay ku nabad keen. Walaalkaa wac malaash maslahaas.
Haddaa wacani baxar moo mise iska wacaa?
Weydiiye.
Message u diraa.
Kooko waatala Soomaali ka hor.
Ma soo koreedaa? Wallahi bilaa taariikh.
Inaa hoos hadda hoose wuxuu ku duubayo koo dheh. Ani maanta dhan gaarigaasaa ku jira. Wallahi.
Waxaa ku dhahay wax dhan ma soo cunin.
Wallahi.
Soo roori.
Maxaa elboorka wax ma ka cun?
Wah, saake meeq sac airport galnay ni arrimaheena? Waxaa galnay 1 sac.
Hee.
Diyaaradaa naga soo tagtay. Diyaaradeen 3 saac ay bixisay. Way naga tagtay. Armeen waxaa dhahay, khayr Allah kusii, basaa biris oo qaadana.
Ada diyaaradda soo raacay?
Waa baxay.
Kan lacagta ma siis?
I think waa asadaa siinay, online aa lagu Maxaa la dhahaa, diyaarad kale beriya soo baxaa oo dhaha, ani baabuura soo qaadana.
Okay. Codkaaga hoos. Codkaaga hoos.
Diyaarad ma bixi kariyo dhe.
Hay.
Wuu Dhafaraa.
Hadda fiir. Burburaa.
Ay koko.
Basa.
Tikid kalaa jarte.
Oo diyaaradda.
Oo diyaarad meeq saac ahayd mataqaanaa?
He.
1 saac, 3 saac ee diyaaradeena ay kici lahayd maahano. Diyaaradda ku xigto waxaa la yidhaha 9 saac waa.
Halaasa airportka dhex fadhiisa.
Halahaas dhan airport Starbuckska lagu hayo fidsanay.
Wallahi dulqaadaan leedahay wallahi. Walaalkaa muxuu ku dhawaa?
Maxaa dulqaad lahaada? Bis waxay ma sugi karaa.
Ee waa soo laaban leedahay xaafadda ilaa tagtid.
Ee waxaa dhawaa fadhinaa la ilaa 9 saac laga gaaro.
Armeeruu kaasoo tagay.
Wah, inuu iga tago oo seexdo oo hurdi oo hurdo dhergo oo soo kace.
Laakiin asaa jabaay, maxaa kartaadi?
Beri asaga keli.
Asaa jaba baabuur.
Haa, soo koro soo bax.
Hay.
The time is now. Hey. Samia iyo Sundus is here. Waxay muddo saaxiib yihiin sanad. Hadda ka hor barnaamijkan oo kale waxaa ku sameeyey Koko iyo Amira, iyagoo hal sano is yaqaano, maxay iyaga iska dhex yaqaaniin? So markaan waa markiina. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa dad si fiican isku yaqaana atiin.
Bismillah, nabad. 9, 19 bidix waaya. 19 liftiga waa kana. Liftiga waa kan inta ka taal. 19. Markaas bidixa u leexane, 19 1 waa. Toosna u gashidaa rabaa, khayradooda rabaa. 19. Halkaas.
Asad wuxuu i dhexe geemi ciyaarsiinaya.
Okay. Bidixa u leexane. Jawiga ka war, waa degan dheh magaalada.
Malaynaysaa see malaynaysaa saamiin oo raagtin garaynaysa.
Wallaahi way cawaade. Balako balako bale barona ka taxadar rakoode. Way cawaade. Waa fiirinaya saa saa saa. Ka gurigaas fur waay. Inta dhiga soo.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, labadiina yaa weyn? Sundus, meesha marka dhamaatid weynaatid, yaa weyn? Ay, meeqaa jirtaa?
Ayadoo an 25 aa galay hadda.
25. Ay, adiga Sundus?
Ma gelin, ma asad sugaa. Waa is wada yaraynoyeen, an 24 ma dhaafoy, waa diiday.
24.
So maadaama 23 ay dhahda, anaa ka weyn.
Madaxa ay galuusiin idinka oo gameka waa qasusiin. What the hell is that shit? Saami, fur indhaha, ada madaxa ay galuusay.
Asad waxaa dhehnaa yaa weynaa dhihin ma yaa weyn dhas.
Gadaashaada fiir.
Walaashay waxay macaan waxyaha ruux iga mudan.
The biggest surprise ever! Oh my days!
Waalidkay curadiisiye.
Welcome back, Coco.
Waqtigu wayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune. Weligaa i faraxsanow, adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag.
Sundus way dhaxday oo isdhaqaajinaysa. Ah, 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 A surprise!
Walaasi macquul maane.
Ah, macquul maaha, macquul maaha. Ah, bila.
Kagaasan maliska ogeyne.
Nafta ay qaadeen meeq sacni sugaa jaamay soo gashay ilaa maana mar hore barnaamijka Soomaaliya. والله يا ما انا aragna bismillah tarxadii waxba laga helay.
Dhaafti walaahi. Walaa waa jirayna Xasan Kokoale.
Ilaahay xasuus misleesa inaasaa dhicin.
Yaa waday maskaxdayda baan soo dhicin.
Waana yaa biggest surprise weliba.
Waa aamini waaye.
Maxay dhees mataqaanaa? Waxay dhees.
Safar aadna ku dhehe.
Oo safarka dadka Kenya ee
Xale dhan TikTok, xale dhan commentiga tirtirayo udhib.
Maxaa tirtiraysay?
Ee dee Kooko waa soo baxay.
Ana maanta maxaa nidhe?
Waa ogahay, ani Kenya aad ku sheegay qofta.
Ogaadeenaa dhe Koko xaggee u socotaa? Maybe Kenya u socotaa way dhehe.
Xalaya inaa imaad aa guriga tagay, aa seexday, aa saaka soo baxay, aa diyaarad soo qaataa ni imaad.
Koko goorma imaatay?
Shalay imaad, shal galabtii marka kula hadlaay.
Wallahi.
Airportkaa joogi.
Hello.
Waxay dhahay Koko videoga net see waa khatar waay aadhe waa soo duuba hay soo duub. Waxay dhahay maanta safaraan intee u socotay?
Sundus ay dhaqaaqayso.
Saa kula. Way cabsanaysa dhoosa.
Inaa wax ka dhexilaa camal.
Camala ka cabsanaya.
Okay, because hadda waxa uu sheegaya xaflada lagu dhigaa.
Asadko, Asadko, Asad xitaa masalaami. Diyaarada nag soo tagtan iyo Armeen wuxuu dhahay aan birle soo baxaas ka baxa.
Armeen xal mala socotee?
Ya.
Markuu dhaha waa imaana.
Ah.
Haa, waa isla socon, asaa airportkayga soo dooni be.
Anigu waa imaana mala socotee?
Ya.
Markuu waa imaana dhahay mala socotee?
Haa, waa lahad marka nin hadla waa ag fadhiyey.
Khiyaanada ebed.
Koko saciidsa wallahi.
Wallahi de.
Biggest surprise ever waay.